Howlgallo amniga lagu xaqiijinayay ayaa ciidanka PSF ee Puntland waxa ay ka sameeyeen xalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidankan ayaa waxa ay roondooyin ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyaga oo mararka qaar guri guri u galayay xaafadaha magaalada Boosaaso. Ciidankan xalay ka sameeyay roondada magaalada Boosaaso ayaa waxa ay dhalinyaradii ku caweyneysay magaalada ay kala hadleen xaaladda guud ee magaalada Boosaaso, waxayna u sheegeen in uu sugan yahay amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maalmihii u dambeeyay waxaa soo ifbaxayay khilaaf u dhexeeya ciidanka sida gaarka u tababaran ee PSF ee Puntland iyo ciidan kale oo ka amar qaata madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidanka PSF ee Puntland ayaa waxa ay ku doodayaan in loo diiday in cidi ay u timaado iyaga ama garoonka diyaaradaha ay ka duulaan oo loo fasaxo. War ka soo baxay wasaaradda duulista rayidka ee Puntland ayaa lagu sheegay in uu furan yahay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayna kasoo degi karaan diyaaradaha caalamiga ah ee ka imaanaya wadanka banaankiisa iyo kuwa ka imaanaya wadanka gudihiisa. Ciidanka PSF ayaa horey waxay uga digeen shacabka degan aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso in ay isaga guuraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Ayaa Yuusuf, warbaahinta Janaal 7, Muqdisho.